Galmudug muddo 2 sano ah oo uu joogay madaxweyne Qoorqoor xaaladeedu waa sidee?
Rabaan. Waxaan diidannahay annaguna oo difaac baan ku jirnaa oo waxaan diidannahay inay xoog nooga furtaan baan annaguna ka soo hor jeednaa oo isku difaacaynaa. Waxaan dawladda Galmudug u sheegahayaa ciidamadooda qalabkii ciidanka wata oo Guriceel jooga oo Dhuusamareeb joogay oo Matabaan joogay inay ka dirirahayaan Haraale.
Dawladda Galmudug ayagoo ka tirsanoo dariisla waa kuwa halkaa Haraale yaalla. Waa laga warqabaa meydkooda, waa tasawirka laga wada qaaday. Maxaa dariiska u geliya hadduu shacab yahay uusan dawlad ahayn? Maxaa u geliya hadduusan ahayn Galmudug?
Waa waxtarka iyo waxqabadka laga dhaxlay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid muddadii 2da sano ahayd ee ay joogeen deegaanadani Galmudug. Degmo walba iyo tuulo walba olol ayaa ka kakamaya. Beelihii ayaa noqday kuwo kala hirdhoobay oo colaadoodu ay gaadhay meeshii ugu darneed tan iyo burburkii kadib. Haddaba waxaynu warbixintayada ku eegaynaa ama ku dul istaagaynaa holaca iyo colaadda ka karaya inta badan deegaanada Galmudug iyo u dhuglaanshaha madaxda Galmudug aysan u dhug lahayn dhibkaasi ka aloosan deegaanada Galmudug. Bishii Febraayo ee sannadii 2020-ka ayay ahayd markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Kursigiisa oo inta badan mid siyaasiyiintii ku tartamaysay laga xiray ama ay ku tilmaameen mid booba ahaa, ayaa haddana siyaasiyiintii iyo aqoon-yahanadii Galmudug ayaa noqday kuwo caloosha u fura una tanaasula madaxweynaha Galmudug si Galmudug looga dhaqaajiyo isgoyska ay taagan tahay. Isla bilo ka bacdi caasimadda ayaa dabkii u horreeyey ka huray, iyadoona ay halkaasi ku dhinteen dhalinyaro badan oo Galmuduga, kuwaas oo sababsaday dagaalkii halkaasi ku dhex maray culummadii Ahlu Sunna iyo weliba madaxda Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa markii uu ku dhigay caasimadda Galmudug gacantiisa uu ciidamo badanna u helay, waxa uu guud ahaanba iska ilaaway deegaanadii kale iyo dhulalkii kale ee Galmudug. Waxaa muddadaas 2dii sano ahayd ee uu joogayna Galmudug ku soo kordhay dhacdooyin dhacitaankooda iyo weliba araggoodu ay ugu dambeysay sagaashameeyadii, oo ah in haatan Galmudug aysan ahayn deegaano inta badan loo kala socon karo oo beeluhu beelba beesha kale ay eeganayso. Waxaa dhacay dagaallo u dhexeeya beelaha kala duwan ee Galmudug. Waxay ka kala dhaceen xaduudda u dhaxaysa Hirshabeelle iyo weliba Galmudug ee Matabaan, Xananbuure oo uu soo laalaabtay muddo badan, deegaanka Qalanqale, Gaxandhaalaha Galinsoor ka ah dhinaca waqooyi, Furinta Foore oo ka ah dhinaca koonfureed degmada Dhabad, Gaxandhaalaha Balanballe ka ah dhinaca galbeed, Turbid iyo weliba Haraale. Ma ahan oo keliya colaaddu intaase, si la mid ah deegaanada gobolka Mudug ayaa waxaa jirta in beelo badan halkaasi ay ku dirirayaan. Dhibka ayaa saacadba saacadda ka dambeeya sii falkanaya. Waxay haatan maraysaa in colaad beeleeduhu ay gaareen meel xun oo hantidii maguurtada ahayd, haweenkii iyo cid walba aan haatan loo aabbayeeleynin. Dhalinyaro yaryar oo qaangaar ahayn ayaa inta uu xilka hayay lagu dhex dilay deegaanada Galmudug. Saraakiil ciidan ayaa habqabiil loogu laayay deegaanada Galmudug. Intaas ma jirto wax dhaqdhaqaaqa ama wax ka qabasho ah oo u dhaqaaqay madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Hase yeeshee wuxuu beddelkeeda sameeyey inuu xilkii ka qaaday wasiirkii arrimaha gudaha iyo weliba wasiirkii amniga, iyadoo ay labadaasi wasaaradood ahaayeen labada wasaaradood oo ugu muhiimsan. Mana jirto ilaa iyo haatan oo qaybtood sannad maraysa wax beddel ah ama boosaskoodii lagu soo beddelay. Waa waxyaabaha ay bulshada Galmudug ilaa iyo haatan ay la fajacsan tahay. Waxaa xusid mudan in ilaa iyo haatan dhibkaasi dhacay iyo inta ka badan 20-ka beelood oo dagaalada joogtada ah uu ka dhex taagan yahay deegaanada Galmudug aysan jirin wax ciidan ah oo la kala dhex geeyey, wax dib u heshiisiin ah oo loo sameeyey, uuna colaadoodu ay haatan marba marka ka dambaysa faraha ka sii baxayso. Haddaba 2 sano ka bacdi madaxweynaha Galmudug ma waxaa la gudboon in uu u dabaaldego waxqabad uu ka sameeyey Galmudug iyo dib u heshiisiin uu ka sameeyey, mise waxaa la gudboon inuu iska casilo xilkaasi maadaama shaqadii loo igmaday uu ka soo bixi waayey? Waa su'aal dhex taalla dadka reer Galmudug una baahan in dib loo eego, maadaama madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisu ay caadi la noqotay colaadaha ka jira deegaanadani iyo daadinta dhiigga dadka walaalaha ah ee deegaanadani wada degan.